Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media. Dagaal ayaa xoogan ayaa kasii soconayo xuduudka u dhexeeya Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, sida wararku ay soo sheegayaan. Degmada Hudhad oo maalmihii ugu dambeeyeyba laisku haystay ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus, iyadoo qabalayowga Dhidhigsa, Nini iyo Jofi intaba ay weerar ba-an kusoo qaadeen ciidamo liyu booliiska Oromada iyo shacab iskugu jiro. Maalmihii ugu dambeysayba dagaalkan ayaa socday, iyadoo ay maalintii shalay ahayd si xun loogu jabiyey Oromada, iyadoo dhowr iyo toban dhimasho ah ay soo gaadhay, dhaawacna uu tirabeel ahaa, maxaabiisna laga qabtay. Wararka saaka naga soo gaadhayo degmada Hudhad ayaa sheegayo in weeraro ba-an ay kusoo qaadayso Oromadu meelo kala duwan, qabalayowga aan soo sheegnayna dhammaan difaac lagu kala jiro, iyadoo meelaha qaarna xabado goosgoosa laga maqlahayo. Oromada ayaan u kala hadhin mucaarad iyo muxaafid in ay qaadato gobolka Daawo iyo aagga Gooradhaamole, iyadoo ay Oromadu ku doodeyso inay dhulkaas dhul iyadu ay leedahay uu yahay oo aanay Soomaalidu lahayn. Dhulka dadka Soomaalida halkaa ku sugan ayaan haba yaraatee wax gurmada ka helaynin dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay Oromadu liyu booliskeedii iyo maleeshiyaadkeedii iyo dowladdiiba ay dagaalka ku wada jiraan. Dadka halkaa ku sugan ayaa waxay dareemahayaan in ay dowladoodu bahdilayso, isla markaana aanay gurmad badan helaynin. Haddii maleeshiyaadka deegaanka aagga hadda loo diri lahaa oo dadkaas birlabka lagu xoojin lahaana, Oromadu way fashilmi lahayd. Oromada ayaa maalintii shalay ahayd iyo maalintii daraad ahaydba si ba-an ugu jabtay dagaaladii xuduudda ka dhacay, waxayna taniyo Isniintii hore soo qaadahayaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, iyagoo dadka shacabka rayidka ah ee reemiyiga ah ku gaadahaya reerahooda. Waana siyaasad guud oo ay Oromadu ka damacsan tahay in ay kula wareegto deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada xuduudaha dhaco oo dhan. Dowladda deegaanka ayaan ilaa hadda war ka soo saarin dagaaladan socon hayo ee dadka shacabka lagu xasuuqahayo, iyadoo ay soo sheegahayaan dadka reer Daawo in ay aad iyo aad uga xun yihiin sida ay dowladooda ula dhaqmayso. Oromada maalmihii ugu dambeysayba Jawhar Maxamed ayaa dirahayay oo lahaa gala qabsada dhulka, dowladdana wuxuu ku canaantay in aanay dadka ku caawinaynin inay dhulkooda qabsadaan. Si kastaba ha ahaatee, weeraradii dhacay ayay Soomaalidu ku gacan sarreysay, dadkiina Ilaahay baa u hiiliyey, waana lagu jebiyey Oromada. Hal qof ayaa shalay dhintay, dhowr qofna way ku dhaawacmeen, halka ay Oromadu dhimasho badan ay lahayd dhowr iyo toban ah, dhaawacu tirabeel ahaa, maxaabiisna laga qabtay. Warkan deg deg ahaa intaas ayuu naga ayaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum.